Shay ayaa waxay qofka ka caawiyaan inuu Ilaahay waafajiyo wixii uu himoonayay iyo aamaal iyo taxadiyaadkiina, wixii dhibaato iyo caqabana uu kaga baxayo, wixii rajo ahaana uu ku gaarayo. Toddobadaa shay haddaan soo ururiyo, xaraf keliyaad ku xiftii karaysaan. Waxaa lagu xiftiyaa ta tadullu sab, ta un waa ta alif ka taagan yahay, tadullu sabtu waa tii shubidii. Marka toddobadan kelmadood haddaan isku soo ururiyo, ta koowaad waxaa la dhahdaa, kow, waxa Ilaahay qofka tawfiiqda ku siiyaa waa taqwa Allah. Horta Ilaahay ka baq, waayo Qur-aanka akhrista dee waxaa laydiin sheegay caqabadoo dhan ee laga warramayo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi Allaha, yacni dee waa garanaysaan, waa iga badisaane. Horta halkaa un dabagal. Waxay dhahdaan ta'da koowaad marka lasoo dhaafo, alifta xigta waa alistiqaama. Ku joog oo waxa weeye had iyo goor allaale waxaan aad rabtid dee haddaad maalinba dhanka uu durbaanka kucun u dhaqaaqdid ood yeelan weydid go'aan rasmiya iyo joogitaan iyo wixii inaad joogtaysid, iyadna waa dhacaysaa.